إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu caawa u diyaarnahay inaynu markaa bilowno mar labaad silsiladii axaadiista saxiixa Bukhaariga iyo Muslim, oo aynu ku samaynayno daraasad lafti iyo macno iyo dhaqan intaba aynu doonayna qaadano. 100kii hore waynu soo liqnay, 100kii labaadna caawa ayaynu bilaabaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Axaadiis majmuuca 100 xadiis oo ku saabsan adabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka islaamiga ah iyo weliba markaa mawaadiicda kale islaamka qeybo ka mid ah. Xadiidka koowaad cinwaankiisu waa macruuf, waa xadiidka markaasi alacmaalu binniyaat, niyooyinka ayay ku ansaxaysaa acmaashu, niyooyinka ayay acmaashu ku ansaxaysaa. Waa xadiis macruufa, saxiixana uu ku bilaabay Imaam Bukhaari, waana can Cumar ibn Khadaabin radia allahu canhu. Waa xadiidka Cumar ibn Khadaab, waa Cumar ibn Khadaab ibnu Nufayl oo Qurashiya cadawiya amiir almu'miniin ah, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu, anigu waxaan maqlay rasuula Allah, Allah rasuulkiisii sala allahu calayh ali wasalam, yaquul, xaal uu rasuulku leeyahay: inama alacmaalu, acmaashu waxaa unbay ahaatay binniyaat, macnaha mid oo ansaxaysa oo tasixu binniyaat, marka lala yimaado niyo saxiixa oo khaalis ah ayay acmaashu ansaxaysaa, inta ka horeysa ma ansaxayso. Wa inamaa likulli imri'in, imri waa ruuxa weeyaan markaasi, amaba markaasi labka ah. Waaxidada gabadha ahna waxaa la odhanayaa imra'atun ama mar ah. Qof kasta ama ruux kasta waxa uu leeyahay maa nawaa, wuxuu isagu u qastiyey ee uu niyoodo ayaa markaa lagu abaalmarinayaa. Faman kaanad, axadkii ay ahaatay hijratuhu, bixitaanka uu ka baxayo dhulkii laga tegayey laga hijroonayey, uu u baxayo ilallaahi, alla xaggii, wa rasuulihi, rasuul, qasdigiisa iyo niyadiisu ay tahay inuu u hijroodo alla iyo rasuul nusradooda iyo gargaarka diinta, fa hijratuhu, kaasi hijrada bixitaankiisu, ilallaahi, Ilaahay bay xaggiisa markaa dhacday, wa rasuulihi, oo camal iyo abaalmarinba xaggaa ayay noqonaysaa. Waman axadkii kaanad ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu ay noqotay lidunyaa, inuu adduunyo doonayo u baxa, adduunyo inuu soo helo ayuu u baxay, adduunyadaasina oo ah yusiibuhaa, midii uu haleelayo ee uu asiibayo markuu tago, aw imra'atin buu u baxay, gabadh yankixuhaa uu guursanayo. Muhaajir ibnu Qays nin la odhan jiray baa sabab wuruudka xadiidku ahaa baa la yidhi. Gabadh bay markaa isdooneen, gabadhii way muslimtay, way hijrootay, waxaanay ku tidhi: adiga oo ardul hijra yimaado mooye is arki kari mayno. Dabeedna sidaasuu ku daahirsaday islaamnimadii iyo hijradii. Xadiidkan markaasuu rasuulku keenay calayhi salaatu wasalaam bay yidhahdeen culimadu. Fa hijratuhu, kaasi hijrada uu u baxay iyo waxa uu doonayaaba ilaa maa haajara ilayhi, waa wixii uu hijradu u baxay. Lama odhan ila dunya, lama odhan ilaa imra'atin, waa shay iska xaqiira oo aan waxba markaa la doonayn la soo celiyo amaba hadalka lagu sii dheereeyo. Ilaa maa haajara ilayhi, waa xaggii wixii uu doonayay u baxay ayuunbay kaasi noqday qasdigiisuye, dee wax kaloo abaalmarinay ma jiro. Adduunyuu doonayey, adduunye Ilaahay wixii uga qoray ayuu siinayaa. Gabadh buu doonayey, haddii Ilaahay u calfo wuu heli, wa ilaa haddii kalena wax uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ma ay jirto.
Marka hijra la yidhaahdo xadiidkeenna waa tarku, in la tago oo meel laga dhaqaaqo. Sharciyanna waxay noqonaysaa tarku maa naha Allaahu canhu. Hijradu waa in laga tago wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday. Qaybaheeduna waxay tahay: ka koowaad waa hijratulmakaan, in goob laga dhaqaaqo, daaru lkufri, daaru lxarbi, daaru lkhawf, daarta gaalada ee colaadu taallo ee la cabsi qabo, meel laga baqanayo. Taa macaasida qudheeda waa la yskaga tegayaa. Hijrada labaad hijratulcamal, camal xun oo sharciga islaamku aanu ogolayn qofka muslimkaa wuu ka hijroonayaa. Hijratulcaamil, qofoo xumaan samaynaya, caamilka xumaanta samaynaya si uu xumaanta uga joogsado waxaa lagu cunaqabataynaya, lagu ciqaabaya in la gooyo oo laga tago. Xadiidkani waa xadiid u baahan, maadaama maanta ay tahay seeskii koowaad ee markaasi majmuucadan xadiista aan dhiganayno, bal xadiidkan inaynu waxoogaa nasiib ka qaadano fiqigiisa, lianna xadiidkan waxa uu inoo tilmaamaya lagama maarmaan shay la yidhaahdo markaasi ikhlaas iyo badhaxtir camalka ah iyo niyo qasdi wanaagsan in lala yimaado dhammaan acmaasha daahirkeeda iyo middeeda baatinka ee qarsoon. Niyaduna asalkeeduba waa qasdiga, meeshay degtaana waa qalbiga, carabka markaasi maaha oo carabka lagagama dhawaaqo, si ay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Dhammaan cibaadaadka oo dhan waa lala imanayaa marka niyadaasi daahirka ah: salaad, seko, soom, xaj, xorayn haddii addoon la xoraynayo, jihaad iyo acmaal kaleba. In lagu dhawaaqa waa bidco dalaal ay culimmadu yidhahdaan, bidco baadinimo ah weeyaan inaad tira markaa naweytu kada wa kada. Waanay ismoodsiiyeen dadka qaarkood xaajka u gaar tahay niyada in lagu dhawaaqo, laakiin waxaanay kala saarin baa la yidhi niyada iyo talbiyada, talbiyatulxaj iyo niyatulxaj baanay kala saarin. Halkaasaa markaa qaladku uga yimi. Ikhlaasku niyadii uu ka mid yahay, waxaanuu noqonayaa camalkan in loola muraado, loola jeesto Allah subxaanahu wa tacaala wejigiisa inuu Ilaahay kugu abaalmariyo oo aan wax kale markaasi loola jeedin. Ikhlaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka loo badhax tiraana waa shardi ka mid ah shuruudaha Ilaahay uu camalka ku aqbalo. Ilaahay ma aqbalayo camal ilaa uu noqdo akhlasa wa aswaba, oo macnihiisu yahay in akhlasa macnaha famaa kaana lilah, oo wixii Ilaahay dartii loo sameeyo waa akhlas. Aswabna waxay noqonaysaa maa kaana wafqa sunna saxiixa, sida waafaqsadan ee si fiican ugu dabaqan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah. Ibnulqayim ayaa markuu fasirayey inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, macbuudkeenna aada caabudaysaan xaqay waa macbuud waaxid ah. Macnaha waxaa loo jeedaa buu yidhi kamaa annahu ilaah waaxid laa ilaaha ilaa huwa, siduu u noqday ilaah keliyaata, macbuud kaloo xaq lagu caabudaana aanu jirin, fakadalika yanbaqii an takuuna alcibaada lahu waxda. Saasaa markaa la rabaa cibaadadeeni isaga keligu u sugnaato, kelidii laa shariika lahu, oon cidina markaa shuraako kula noqonine. Fakamaa tafarada bililaahiya yajibu an yufrada bilcubuudiya. Ilaahnimadii mar hadduu la keliyoobay, cibaadadiina waa in loo gaar yeelo. Alcamal alsaalix huwa alkhaalis baa la odhanaya min alriyaa, waa camalka ka badhaxla istusnimo, almuqayad bisunna, ee sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu qayday, sunnadii nebiga ayaa lagu qayday kaa weeyaan. Markaasi waxaanay culimmadu yidhaahdeen lamaa takalamuu can alikhlaas, markay ikhlaaska ka warramayeen culimmadii waxay yidhaahdeen alracdu aladii laa maaa lahu laa yunbit alcushba. Hilaaca iyo onkadka daruurta haddaanay markaa biyo lahayn doogga ma soo saarto. Kadalika alcamalu aladii laa ikhlaasa fiih, camal aan markaa Ilaahay loo barax tirin oon Ilaahay loola jeedinna midho ma laha, abaalmarina ma laha. Salafkeennii suubanaa hembigoodu wuxuu ahaa an yuqbal alcamal akthar min alcamal nafsi. Camalka aqbalkiisa ayay u dadaal badnaayeen. Samaynta camalka laftiisa waxay aada iyo aada uga muhiimad markaasi badnaayeen inay ku dadaaleen camalkooda in laga aqbalo. Innaga miyaa maanta falaa nacmal fakayfa yutaqabal? Camalba haddaynaan samayneyn maxaa la aqbalayaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ihi: alaa ukhbirukum Bimaa huwa akhwaf calaykum cindii min almasiixi dajaal? Balaayo iyo dhibaato idinkaga daran kan masiixi dajaalka markuu soo baxo ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa ya rasuul Allah. Waxaa masiixu dajaal, beenaalihii dajaal cawar ka dhibaatada badan noo sheegay rasuul Allah. Ashirku alkhafiyu, waa shirkiga qarsoon buu yidhi rasuulku. Yaquumu arajulu fa yusallii, ninka oo salaad u kacaya, markaasi markuu salaada u kacana fa yusayinu salaata, waa uu qurxinayaa salaada u kacay. Waxa uu qurxinayaa limaa yaraa min nadri rajulin, nin ayuu arkayaa caalimo ah, axkaamta salaada iyo wanaaggeeda iyo xumaanteedaba garan kara, inuu halkaa fadhiyu soo eegayo. Dabeedna wuxuu is yidhi iska tiil salaada oo qurxi, sida markaa sunanta markaa Ibnu Maajihi ay warinayaan, Axmedna uu kusoo saaray musnadka, Xaakimna saxiixiisa, waa xadiis xasana. Dabeedna salaadiisii wuxuu isleeyahy waa kaa sheekhu ku arkaye, iska wanaaji. Shirkiga ugu khatarsan ee dadka usoo dhuntuu ka mid yahay. Mararka qaarkood istusnimadii camalka lagu sameeyey waxay noqonaysaa mid soocla, sida xaalka munaafiqiinta oo kale. Ilaahay uu ku tilmaamay yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadkay istusayaan, Ilaahayna ma xusaan in yar mooyaane. Waana markaa istusnimada badhaxala kama soo fusho qof muumina oo Ilaahay rumaysan iyo rasuulkiisa iyo maalinta dambe qiyaamaha arkaanuliimaankiiba. Hadday tahay faralka salaada iyo soonka, had iyo goraale dadku salaada Ilaahay dartii bay u tukadaan, soonkana Alla dartii bay u soomaan. Marmarka qaarkood waxaa dhacda qofku markuu gacanta ka dhiibayo sadaqada ee waajibka ah amaba midda xajka iyo acmaasha kale daahirkee dadku arkayaan iyo midda markaasi midhaheedu uu noqonayo mid oo dadka kala gaadhaya nafcigeedu, way dhici kartaa istusnima inay usoo dhuubato. Oo waxaa lagu tilmaamay meeshaasi ikhlaasku inuu yahay shay aada u cidhiidhi ah oo casiisa oo qaali ah. Mararka qaarkood camalku qofkii bilaabayaa oo Ilaahay buu markaa u tukanaya ama camalka u samaynayaa, riyaaguna wuu soo dhex gelayaa istusnimadu. Marka uu istusnimadii asalka camalka soo gasho ee camalka bilowgiisaba istusnimo ay soo gasho, axaadiis saxiixa waxay tilmaamaysaa camalku inuu baadil noqonayo. Ina akhwaf maa akhaafu calaykum shirku alasqar, wuxuu yihi rasuulku, waxaan idinka baqanaya waxaa ugu daran shirkiga yar ayaa ugu daran markaasi weeyaan. Shirkiga yar baa ugu daran, macnaha alriyaa buu yihi shirkiga yari. Waa xadiis markaa saxiix Albani uu markaa ka dhigay culimo kaleba. Haddaad doonayso walaalka muslimka ah inaad ka badbaado shirkiga yar iyo ka weynba, waxaad ku ducaysanaysaa ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ninkii saxaabiga ah uu ku yidhi, ee xadiis ay Axmed iyo Dabaraaniba soo saareen: ashirku fiikum akhfaa min dabiimi namli. Shirkigu waxa uu ka markaa qarsoonaan badan yahay ama dhuumasho badan yahay quraanjo yar oo guuraynaysa oo madow. Wasaadulluka calaa shay idaa facaltahu udhibat canka sikaaru shirki wa kibaaru. Waxaan ku tusi buri shay haddaad samayso lagaa fogeynayo o lagaa kaxaynayo shirkiga aada Ilaahay u shariik samaynayso, mid yar iyo mid weynba. Saddex goor baad ducadan ku celinaysaa. Ducadaasina waxay tahay: Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka limaa laa aclam. Ilaah, waxaan kaa magan galay inaan kuu shariig yeelo anigoo garanaya oo og shirkigaa inaan ku dhacay, waxaanaan Ilaahay uu ku weydiistay inaad iga dhaafto wixii aan sameeyey shirkigaasa anigoon ogeynba oo warba ka haynin markaasi, kaana Ilaahay oo iga dhaaf. Taa ku ducaysa buu idhi. Shirkigii yaraa iyo kii weynaaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa kaxaynayaa. Waxa aad ku dadaalaysaa ama aad ka digtoonaataa in Rabbigaa uu adiga kaaga tago ciddii aad Ilaahay la shuraakaysay daacadiisa iyo cibaadadiisa. In Allaha yaqaar ayaynu soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu markaasi hinaasaa. Hinaasihiisuna muxuu yahay? In Ilaahay markaa lala wadaajiye camalkiisa cid kale ama addoonkiisii ee muuminka ahaa uu ku dhaco xumaan iyo faaxisho. Miyaanad arkaynin xadiidkii aynu soo marnay: man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu shirka. Qofka sameeye camal aniga cid kale uu ila wadaajiyey, isaga iyo shirkigiisaba waan uga tegayaa ayuu Ilaahay yidhi. Haddaad camalka qeybna Ilaahay siiso daacada ah, qeybna aad cid kale Ilaahay ahayn aada siiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala natiijada wuu kuu caddeeyey oo waxa uu kuu tilmaamay: faqaliilu wa kasiiruhu lishariik. Camalkaaga iyo cibaadadaadaba intiisa yar iyo intiisa badanba waxaa iska leh ciddaad Ilaahay la wadaajisay.
Shirki khafi baa la yidhi. Waxaa loogu magacaabay mid khafi oo qarsoon liannahu camal qalbi, waa camal qalbiga ka dhaca, laa yaclamuhu ila Allah. Qalbiga waxaa ku jirana Ilaahay mooyaane cid kale ma oga. Lianna saaxibahu yudhir ana camalahu lilah. Qofka shirkigan khafigaa samaynayaana dadka wuxuu u sheegayaa, uu tusayaa camalkiisu inuu Ilaahay u sugan yihi, waqad qasada kayrah, dhab ahaanna wuxuu u jeedaa cid kale ayuu isku tusayaa, oo waa bitasayun salaatihi liajli makhluuq. Salaaddii buu qurxiyey makhluuq dartii, isaga arkaya. Khilaaf ma laha shayga ikhlaaska le inuu yahay shardun lisixati alcamal, shardiga koowaad uu ku ansaxo bacda aliimaan camalku ku ansaxo iyo qabuulka markaa camalka inuu shardi u yahay. Kadalika almutaabaca, in markaa camalkaaga aad kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha ka qaadataana waa shardiga labaad weeyaan. In Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba ayaa xadiidkii Nebiga calayh isalaatu wasalaam Muslimka ku sugnaa. Ilaahay waa dayib, waxa weeyaan ma aqbalo waxaan dayib ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dayib wanaagsan oo daahir ah. Camalka daahirka ee shirki iyo istusnimo ka daahirana waa uu aqbalaa, wax kale ma aqbalo. Calaamadda lagu yaqaano qofku marka uu yahay markaa saaxib alikhlaas iyo marka kale waa maxay? Awalan horta waxaa la rabaa xaaladda khalwada aad ku jirto, cidlada aad tahay, iyo xaaladda jalwada ee daahirka tahay, qofku inay labadiisa xaaladoodba markaasi ay isku mid noqdaan. Hadduu qofku dadka istuso, afar sifaa lagu arkaa. Camalka wuu ka caajisaa markuu keligii yahay, camalka wuu firfircoon yihi markuu dadka dhex joogo, camalka wuu siyaadiyaa marka lagu ammaano, camalka wuu nusqaamiyaa markuu ammaanta waayo. Afartaasaa lagu yaqaanaa qofka aan Ilaahay dartii u camal falin. Sidaa darteed walaalka ama ardayga kariimka waxaan leenahay: akhlis diinik, akhlis diinak, yakfiika alcamal alqaliil. Diinta iyo daacadaada mid badhaxla ka dhig, waxaaba kugu fillaan doono naarta kaa badbaadin oo jannada Ilaahay kugu geyn doonaa camal aada u yar. Wuxuuna rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar, wa ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuuc waalcadash. Xadiidka markaasi Axmed, Dabaraani, xadiis xasana weeyaan. Waxaa iska badan buuhi rasuulku mid oo qiyaamka iyo salaatuleylkii uu u kacay oo tukanaya oon ka dheefaynin salaadiisii uu tukanaya salaatuleylka saamaleyl iyo hurdala-aan waxaan ahayn. Waxaa badan buu yihi rasuulku qof sooman oo soonkiisa aan ka dheefaynin inuu gaajoodo oo uu haraado mooyaane wax kale aan ka dheefaynin. Arkaanu lislaam waa xadiidka labaad. Arkaan jamcu rukn, ruknina waxaa la yidhaahdaa waa jaanib shay alaqwa ama saawiyat lbeyti alaqwa, shay kasta halkuu u xoog badan yahay ama guriga tiirka ugu adag baa la yidhaahdaa. Marka arkaanulislaam waa tiirarka islaamku uu ku dhisan yahy, uu ku taagan yahay. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, macruuf saxaabiga waan garanayna, Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab bn Nufayl Alqurashi Alcadawiyi ee islaamay, markaa aabihii uu islaamay, arbacadii afartii cabaadiladana ka mid ee culimada noqday. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay buu yidhi anigu rasuul Allah, rasuul Allah ayaan maqlay, yaquul xaaluu leeyihi, macnaha hadalkiisii baan maqlay xaaluu leeyihi. Samictu kalaam rasuulillaah yaquul, hadalkii rasuulkaan maqlay xaaluu leeyahy: buniya, waxaa la bineeyey, macnaha la dhisay, alislaamu, islaamnimadii oo diintii islaamka maxaa lagu dhisay? Calaa khamsin, macnaha calaa khamsi acmidatin, tiirar oo shan ah. Ka bedel waxaa lagu dhisay shahaadati an laa ilaaha. Shahaada macnaha in markaa la qiro oo qalbiga la geliyo rumaynta, lana markaa ictiraafo, carabka lagaga dhawaaqo, nudqi carabka an lala yimaado, an laa ilaaha, inaanu jirin macbuudka xaq lagu caabuday, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Waa rugnigii koowaad. Tiirkii labaad shahaadati waa inaad markaa rumayso, qalbigana ku sugto, carabkana kaga dhawaaqdo, an laa ilaaha, inaanu jirin macbuud xaq lagu caabuday, ila Allah, Allah mooyaane, wa anna Muxammadan, mar labaad waxaad qiraysaa ku dhawaaqday Muxamed inuu yahay rasuulullah, ergey Ilaahay addoommada usoo diray, risaalada Qur'aankana ugu soo dhiibay. Wa iqaami salaat, salaadna waa ruknigii labaade inuu markaasi la yimaado mustaqiim oo toosan.
Iqaamu salaa, salaad markaa iqaamadeedu waxay tahay salaadu min shuruud, arkaan iyo waajibaad iyo sunan iyo keyrkeedba, inay salaad sare taagan oo toosan oo ruuxdii leh oo dhammaystiran inuu qofku la yimaado. Iga gee maaha masaajidkan galay waan ka soo baxay. Waxaa laga yaabaa markuu masaajidka soo galay iyo markuu ka baxay qofku inuu noqdo isku mid, wuxuu korarsaday aanay jirin. Hadduu dembiba ka badbaado, wuxuu korarsadayba aanay jirin, salaadiisina aan laga aqbaline hadhow lagu soo celin doono sidii marahuna oo la tuuray. Waitaa'i sakaa waa ruknigii saddexaad. Icdaa weeyaan iitaagu, seko in la bixiyo. Sakaa baa lagu magacaabay, waa qismad qadaran oo mucayana oo maalka laga bixiyo, dad mucayanana oo mutaystay oo loo gooyeyna la siiyo. Lianna sekadii waxay noqonaysaa mid dahiraysa addoonka naftiisa iyo maalkiisaba way u dahiraysaa, taasina uu bixiyo ciddii xaqa u lahayd uu siiyo. Itaau sakaa wa itaai sakaa, uu siiyo maalkii sekada laga bixinayay macnaha lilmustaxiqiin, kuwii xaqa u lahaa. Waalxaji waa inuu u qasto uu tago xaramka Ilaahay, isagoo maxay samaynaya? Inuu markaa la yimaado acmaashii iyo manaasigtii xajka inuu la yimaado. Xajku asalka xaja haddii la yidhaha waa qasd uu tago markaa Kabcada si loogu guto manaasigtii acmaasha lagu sameeyo. Wasawm Ramadaan waa rukniga u dambeeyey, bisha la ydhaha shahru Ramadaan soddonkeedaba qofkii markaasi shuruudihii dhammaystay lagu soomayey, cudurdaarna aan haysanin, soddonkeediiba inuu soomo ayaa laga rabaa. Haddaba al arkaan waa innagaa soo sheegnay, waa wadar rukni waaxidkeedu yahay. Macnaha dacaa'im iyo tiirar baa la idhaahdaa. Dacaa'im islaam baa loo jeedaa iminka, waa acmidatu tiirarka islaamka, wa jawaanibuhu alaqwa, iyo dhinacyadiisa xoogga badan leh. Waxaanay noqonaysaa inaanu markaa laa yaquumu lislaamu ila bi hadi alarkaan, diinta islaamku ma qumayso rukniyadan shantaa oo lala yimaado mooyaane. Alislaamu muxuu yahay islaamku? Alistislaamu lilahi tacaala, waxaa la yidhaahdaa inaad Ilaahay u hoggaansanto bitawxiid, adigoo daacada iyo cibaadada ugu hoggaansamaya inaad u gaar yeesho. Qofkii iska diida an yastaslima lilah casa wajal, inuu Ilaahay u hoggaansamo, fa huwa mustakbir. Qofkaan yidhi marka anigu Ilaahay uma hoggaansamayo, salaad ma tukanayo, waxna ma samaynayo, waa mustakbir, iskibriyey weeyaan. Waman istaslama lilah casa wajalla walikayrihi fahuwa mushrik. Hadduu qofku Ilaahay rumeeyo, yidhahdo Ilaahay baan u hoggaansamay, ee cid kalena uu hoggaansamo oo xaqii Ilaahay qeyb ka mida uu siiyo cid kale, wuxuu noqonayaa mushrik. Halkaa waxaynu ogaanaynaa islaamka waxaa ka soo horjeeda laba arrin oo duminaya: istikbaar, huwa alistikbaar washirk. Waa inuu qofku iska santaago oo xaqii iyo qaadashadii diinta islaamka uu qaadan waayo ka kibro isagoo garanaya. Ka labaadna waa shirkiga. Labadaasi islaamka meel ma wada galaan. Macnaha kelimadda laa ilaaha ila Allah inaynaan jaahil ka noqonin, dalabat alcilmi waalcaama, arday iyo caamaba ayaa waajib ah. Kelimada tawxiidka laa ilaaha ila allahu la yidhaahdaa qaa'ima calaa ruknayn cadiimeyn, laba tiiroo waaweyn bay ku taagan tahay. Labadaa mid ka midi wuxuu yahay nafyun caam likulli maa yucbad min duuni illaah, in markaa cibaadada loo diido si caama cid kasta oo la caabudayo Ilaahay kayrkii ama sukadii la caabudayo casa wajalla, ayankan kuu doonaha noqdo, ma wax noolba mise waa waxaan noolayn, buur iyo dhagax iyo nabaad, wax allaa wuxuu doonaha noqdo iyo kayri dalik. Waa cumuum cibaado oo dhan waxaa markaa loo diiday Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn. Wa ihbaatu khaas lilcibaadati bikulli macaaniiha lilah, si gaarana loo sugo cibaadada noocyadeeda kala duwan say u dhantay Ilaahay waxdah keligii loo sugo oo aan cid kale waxba laga siinin. Marka la leeyahay ashahaada lilnebiy, nebiga calayh isalaatu wasalaam loo qiro risaala, waxay la xidhiidhaysaa shahaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyada iyo keliyeyntiisa cibaadada Loo markaa keliyeynayo ayay tani ku xidhiidhaysaa. Midaasina waxay inoo tilmaamaysaa cadiim sharaf anabiyi sala allah alay slam wa rafiici qadri, nebiga sharaftiisu inay weyntay, qadartiisuna ay aada iyo aada u sarrayso. Marka Ilaahay uu isla xidhiidhiyey shahaadada loogu qiray rasuulka risaaladda, uu la xidhiidhiyey shahaadada Ilaahay waxdaaniyada loogu qirayo, markaa rasuulkii martabadiisa kor loo qaaday, basharka oo dhan iyo bale makhluuq oo dhanna waa uu ka maqaam sarreeyaa Nebi Maxamed. Si kastay acdaada islaamku isugu dayaan Nebi Maxamed inay dhaleeceeyaan oo is idhaahdaan waxu dhima, wax ay ka qaadi karaan ma jirto. Qofka muslimkana waa inuu middaa ogaado. Marka shahaadatu Maxamed rasuulullah marka uu qofku la imanayo, maxaa lagama rabaa ee lagama maarmaan ah? Waxaa lagama maarmaan ah mursalkan laguu soo diray rasuulka ah ee aada qirtay inaad addeecdo, inaad amarkiisa qaadato, wixii uu kaa reebayna aad ka tagto, wixii uu kaaga warramayna aada u rumayso ayaa lagaa doonayaa. Haddii taa lagaa waayana, dee waxba kama macnaha shahaadadaada. Marka la leeyahay markaa shahaada ana Maxamedan rasuulullah, muraadka looga jeedaa waxay tahay tajriid lmutaabaca lirasuul sala allahu alay wasalam, inaad markaa raacitaanka u badhax tirto rasuulka oo keliyata, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aada u badhax tirto. Waxa weeyaan markaasi raacitaankii. Kamaa ana laa ilaaha ila allah, kelimadda laa ilaaha ila allah macnaha looga jeedaaba uu yahay taxqiiqu tawxiid lilah wa ikhlaasu ddiin lahu casa wajalla. Markaad leedahay laa ilaaha illa allah, waxaad xaqiijinaysaa tawxiidka Ilaahay, cibaadadiisa in loo keli yeelo, daacadaada iyo cibaadadaad la imanaysana aada Ilaahay subxaana wa tacaala u badhax tirto. Xadiidka saddexaad waxa uu ka warramayaa xurmatu dami lmuslim wa maali, inay markaa qofka muslimkaa dhiiggiisu uu yahay mid xariman, maalkiisuna uu yahay mid xariman qofka muslimka ah. Can Cumar, can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillaahi Ibni Cumar isagii aabi Ilaahay raalliha ka noqda, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala ana rasuula allah sala allah alay slam qaal, waxau yihi Cabdillaahi bni Cumar, rasuulka ayaa wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay amray. Yaa wax amra? Rasuulka yaa soo amra wax? Allah, soo ma? Umirtu macnaha amarani Allah bay ka dhigantay. Waxaa lay amray oo macnaha Ilaahay ii amray an uqaatila annaas, dadka inaan la diriro oo aan la dagaalamo, waa dadka gaalada mushrikiinta inta aanay diinta soo gelin. Waxaa laygu amray an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu, ilaa ay qirayaan, ay rumaynayaan, ay ku dhawaaqayaan an laa ilaaha, inaanu jirin macbuud oo xaqi cibaadadiisu xaq noqonaysa ila Allah, alla mooyaane, wa anna Maxamedan rasuulullah. Isagii baa rasuulka calayh isalaatu wasalaam iska warramaya, Maxamed oo kan laydin soo dirayna uu yahay rasuul Ilaahay uu u soo diray addoommada, ergeygii loo soo diray, risaaladda lagu soo dhiibay. Waa ruknigii koowaad, waa shahaadadii, shahaadateynkii. Wa yuqiimu salaa, salaadana ay qumayaan oo salaada ay oogayaan. Wayutu zakaat, sakadii maalkooda ku waajibtana ay bixinayaan, ciddii xaqa lahayd siinayaan. Fa idaa facaluu, hadday shahaataan, salaaddii la yimaadaan oo sakadii bixiyaan, fa idaa facaluu dalik, arrinkaa hadday sameeyaan, fa idaa facaluu, goortay sameeyaan, daalika, arrinkaa hore laguu soo sheegay, casamuu, waxay xifdiyeen oo ilaaliyeen, minii, aniga waxay iga dhowreen, dimaa'ahum wa safku dimaa'ihim, inaan dhiiggooda daadiyo, dhiiggooda inaan daadiyo ayay iga dhowreen. Wa amwaalahum, ay wa akhda amwaalihim, xoolahooda inaan qaato ayay iga ilaaliyeen. Ilaa bixaqi lislaam, ilaa istinaa waa munqadico, ilaa laakiin bay ka dhigantay, ilaa laakiin ha yeeshee markay intaasoo cismada helaan ee shahaadateyn, salaad, sakaa, dhiiggooda iyo maalkooda inuu cismad noqday, an yaquumuu baa laga rabaa inay qumaan bixaqi lislaam, islaamku xaqii uu ku lahaa inay qumaan, xaqii islaamku uu ku lahaa inay qumaan oy buuxiyaan. Wa xisaabuhum, xisaabtoodu, macnaha qalbigooda wixii ku qarsoon, cala Allah, macnaha mufawad, waxaan loo bandhigayaa cala Allah, Ilaahay baa ka warqaba oo ku abaalmarin doone wixii Baadinkooda ku jira ani shaqo kuma lihine, daahirka ayuunbaa lay diray buu lehy rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Waa muttafaqun calayhi. Xadiistan aynu haynaa Bukhaari iyo Muslim ayaa isku wada waafaqay dhammaantood. Intaynaan xadiidkan u bixin sharaxiisa, shahaadateyinkaynu doonaynay inaynu wax ka fahmno sharaxooda, shahaadateynka macnihii ay lahaayeen iyo taxqiijintoodii baan soo tilmaamnay. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah gaar ahaan lahaa shuruud 8, 8 shardi bay leedahay. Qof kastoo daalib alcilmina wuu xifdihi karaa. Aynu soo baranay laba beydoo lagu ururiyey sideedda shardi ee shahaadateyn shahaadada an laa ilaaha ila allahu ay leedahay. Cilmun yaqiinu wa ikhlaasun wa sidquka mac maxabatin wainqiyaadin waalqabuuli lahaa. Halkaa beyd wuxuu ku sheegay 7 shardi oo maxay yihiin? Cilmun, yaqiinun, wa ikhlaasun, wa sidquka mac wa maxabatin wainqiyaadin waalqabuuli lahaa. Waa 7. Cilmi oon jaahilnimo la doonayn qofku inuu kaga sugnaado, yaqiin oo shaki waxa la yidhaahdaa meesha aanu jirayn, ikhlaas oo shirki waxa la yidhahdaa meesha aanu jirayn, sidqiyo rumayn oo aanu jiraynin waxaa la yidhahdaa beenin, maxabo uu jeclaado, buqdi waxaa la yidhahda iyo nacayb aanu jiraynin, inqiyaad hoggaansi oo inaad iska dhaaftood ka tagto tarki samaysaa aan lagugu arkaynin, qabuul inaad aqbasho inta radiyin qaadato. Toddobadii waa kuwa. Midda sideedaadna wuxuu ku yidhi: waziida haaminuha alkufraanu minka bima siwa alilaahi min alashyaai qad uliha. Waziida waxaa la kordhiyey saaminuhaa mideedii oo sideedaad, oo waxay tahay alkufraana minka adiga oo xaggaaga uu ka xasilo gaalnimo aad ku gaalowdo, bimaa siwa alilaahi wixii ilaahay ka soo hadhay, min alashyaa xaal uu ka mid yahay, qad ulliha la caabuday. Cid aan ilaahay ahayn oo la caabudo waa inaad ka gaalowdo. Sideeddaa shardi bay leedahay kelimatu tawxiid inuu qofku xaqiijiya waajib bay ku tahay, haddii kale waxba kama ansaxayaan. Xadiiskeenani ee rasuulka calayh salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay alqitaal fi lislaam liahli lawthaan, mushrikiinta inay diinta islaamku markaasi waajibisay in lala diriro xataa yadkhuluu fi lislaam, wana fardu kifaaya. Jihaadka aslan islaam ahaan mararka qaarkoodna fardu cayn noqonay waynu soo marnay. Dadka ahlul awthaanka ee asnaamta caabuda waa lala dirirayaa intay islaamka ka soo gelayaan. Maxaa u daliilay inay islaam soo galeen? Maxaa se xaqiijinaya? Nudqu shahaadatayn wa iqaamu salaa wa itaau sakaa, inuu labada shahaadateynka si fiican ugu dhawaaqo, salaadana uu qumo uu oogo, sekadana uu bixiyo. Intaa maxaa u dheer? Ictiraaf baqiyat larkaan, arkaan alislaam, arkaantii islaamkee kalena waa inuu ictiraafo, uu rumeeyo, aqoonsado. Maxaa loo sheegi waayey? Markaasaanay waajib ahayn ama waa la iska soo gaabsado. Waxa weeyaan markaasi kuwii ugu waaweynaa marka la sheegay, kuwii kasii yaryaraana way soo hoosgelayaan oo waa la garanaya. Labadaa midun bay ahayd. Hadday arrintaa muujistaanna waxaa xaaraan noqonaya dhiigooda la daadiyo, maalkooda oo laga qaado. Laakiin sidqiga qalbiga, inay qalbiga dhab ka tahay waxaan ay rumeeyeen, taasi ilaahay bay u taallaa. Innaga maxaa laynaga rabaa? Inaynu la macaamilo macaamilat almuslimiin fi ijraa'i alaxkaam, sida muslimiinta kale ayuunbaa axkaamta loogu socodsiinayaa oy la xukun noqonayaan, lianna alxukma bimaa yaqtadiihi daahir. Qofka waxaa lagu xukumi karaa waxa inooga muuqda ee daahirkiisu tilmaamayo, amaa asraartiisa hoose cid shaqo kulihi ma jirto. Towxiidka lagula dagaalamaya dadka jeero isaga ay qiraanna lala dirirayo waa ifraad ullahi bilcibaada wasfuhu biawsaafi alkamaal wa nucuud aljalaal. Waa inay dadku markaa la yimaadaan ilaahay inay caabudaan oo keligii cibaadada u gaar yeelaan. Waa towxiidkii cibaadada markaa inay cibaadada ilahay u keliyeeyaan, kuna sifeeyaan rabbi subxaana wa tacaala sifooyinka kamaalka uu leeyahay iyo tilmaamaha markaa jalaalka iyo cadamada inay ilaahay ku sifeeyaan, nusqaan iyo makhluuq inuu shabahana ay ka fogeeyaan. Nebi Maxamed maxaa yeelay carab wuu la dagaalamay markii loo soo diray, ay diideen nebiga calayh isalaatu wasalaam inay u hoggaansamaan, Yani waxyigii iyo tawxiidkii uu ula yimi. Waxaanuu kula dagaalamayey oo ula dirirayay xataa yaquulu, intay ka odhanayaan laa ilaaha ila allah Maxamed rasuulullah, inta ka horraysa oo lala dagaalamayay. Waxay isla markaaba ahaayeen kaanuu kuwo oo qiraya tawxiid arububiya, khaaliqu lkown, maaliku, mudabiru, alraasiq, almuxyi, almumiit. Koonka yaa leh, yaa abuuray, yaa mulkiya, yaa maamulaya, roobka soo shuba, risqa yaa bixiya, yaa wax dila, yaa wax nooleeya. Mushrikiintu intaa waa ogolaayeen iyo tawxiidka rububiyada oo dhanba. Taasi laakiin kama yeelinay dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda u nabadgalaan. Sababtuna waxay ahayd kaanuu mushrikiina, waxay ahayd kuwo shariik samaynaya bilcibaada, Ilaahay cibaadada ugu shariik. Asnaam bay caabudayn ay ku andacoonayaan inayba leeyihin xagga Ilaahay bay noo dhaweynaysaa. Waa kuwii lahaa markaasi wamaa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila llahi sulfa. Kuwan ma caabudayno keliya inay markaa Ilaahay noo dhaweeyaan mooyaane, wax kale oo caabudi mayno. Marka tawxiidka lagula dagaalamaya dadka waa tawxiid aluluhiya, waa in cibaadada Ilaahay keligii la siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala sifoodkiisa kamaalka loo sugo, keligii loo xukuntamo, waxa weeyaan kaa weeyaan. Amaa tawxiidka rububiyada, fidradan bini aadamka Ilaahay ku abuuray baabuu markaa ku abuuray oo ku daabacan yaho, waabay qirsan yihiin, cid kibraysa oo cinaad darteed u samaynaysa mooyaane. Xadiidka afraad waxa weeyaan mataa tuhdaru addimaa, goormaa dhiigga bini aadamku noqonaya hadur oo uu banaanaanaya in la daadiyo. Can Mascuud, Cabdillaahi bn Mascuud ibnu Ghaafil ibnu Xabiib Alhudali, saxaabigani isagoo yar oo ari la joogu rasuulku soo maray, dabeedna uu ku yidhi: "War ariga ma caanama ku haysaa?" "Haa," buu yihi, "laakiin arigu waa ammaano, anigu idinma lisi karo." Nebigii Abubakar buu ahaa. Deeduu yihi: "Ma jirtaa sabeen yaroon sumalka is arag?" Suu yidhi: "Haa, soo qabo." Candhaduu u salaaxay, way darartay. Weligeedba markaa may irmaanaan, sumalna may arag markaa iyo wanka qoodha ah. Deedna waxa uu soo qaaday Abubakar dhagax godan, wuu ku lisay, way ka dhargeen. Abubakar iyo nebiga way ka dhargeen calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu. Cabdillahi bin Mascuudna wuu ka dhargey. Laxdiina candhadii buu taatay rasuulku, gaanay ahayd madhane, way sideedii bay ku noqotay. Markaasuu rumeeyey, rasuulka kaga daba yimi magaalada Madiina, Maka baan ujeedaa, Maka. Dabeedna markaasuu yidhi: "Ibar wixii aad laxda ku akrido." Dabeedna uu rasuulku ku qasla, wuxuu yihi: "Annaka waxaa tahay markaasi qulaym mucallam, wiil yaroo wax la baray baa tahay." Rasuulku iska raacay. Adeegihii rasuulku ahaa, saaxibu wisaadatihi saaxibu naclayhi, kii markaasi u qaadi jiray barkinta iyo wisaad iyo maxaa kabaha iyo usha rasuulka u qaadi jiray buu ahaa. Xataa raggii saxaabada Abu Muusa Ashcari baa ka mid ah. Markii ugu horreysay intaanay Cabdillahi Mascuud baranin ay rasuulka u yimaadeen, waxay moodi jireen qoyska nebiga inuu ka mid yahay, laakiin khaadimuhum khaadim buu ahaa oo Ilyaas ibn Mudar halka shishe reer Bani Mudar ayuunbay rasuulka ku kulmaanay, dee carri bay sumay lahayn. Saxaabigaasi waa culimadii saabiqiinta, waa saadisu sita fi lislaam, lixdii qof ee ugu horreeyey ku jira, lixdii ugu horreeyey ayuu lixaynayey saxaabigii la Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llah sala allah alay sl, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: laa yaxilu, ma uu banaana, damu. Maxaa loo jeedaa damu? Macnaha iraaqatu dami imri'in muslimin, iraaqatu dami imri'in muslim, macnaha idaafadaasaa u taalla. Ruux muslim ah ama ninka muslimkaa, gabadhuna waa la mide, dhiiggiisa in la daadiyaa xalaal maaha oo ma banaana. Ruuxa oo dee waa lasii akiday, ila marka muslim la idhahdo qof intan qirsan weeyaane. Muslim arkaanu islaamkii o dhan buu qirsan yahay, soo maaha? Intan baa lasii akiday. Yashhadu, addoonkaasi oo dhawaaqay oo qiray oo rumaynaya, yashhadu wuxuu rumaysan yihi oo qalbiga ku sugay oo ku dhawaaqaya an laa ilaaha ila allah, macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, wa annii rasuulullaahi, oo aniguna waxaan ahay rasuulkii Ilaahay baan ahay. Sidaa ii qiree ii rumeeya. Qofka intaasi rumaysan Dhiiggiisa in la daadiyaa waa mid xaaraana oon bannaanayn. Maxay mooyaane? Ilaa biixda halaasin, ay biixdaa khisaal, arrimo midkood, halaasin arrimahaasoo saddexa midkood inuu ku dhaca mooyaane. Kow, asayibu waa qof guur xalaala intuu soo maray wax ku jimaacay. Azaani, kaasi oo sile la yimi. Wannafsu, iyo waa nafta oo markaasi binafsi tuqtal binafsi, naf intay dishay loo goynayo, loo qisaasayo. Wataariku, iyo mid iskaga hagaago ka tegey lidiinihi, diintiisu waa maxay? Waxa weeyaan diinta islaamka ayaa loo jeedaa. Diintii islaamka intuu soo galay ayuu ka baxay. Adduunyada loo dayn maaye, qofka diinta soo galay ummadda islaamku fidnaynaya, oo waxa weeyaan qaar kale ayuu sahlayaa inay diinta ka baxaan, ama diinta inay markaa iska fududahay buu dadka u tusayaa. Dabeedna arrintaa jariimada ah waa lasoo afjarayaa, waa la dilayaa kaasna. Almufaariqu liljamaaca, almufaariqu waa ka ka dhex baxay liljamaaca, jamaacadii. Oo murtadku markuu diinta ka baxo, waxaa shardiga in ummadda ka dhex haajiro? Maya. Hijraankani waa qalbi ama camal. Ummaddii xagga qalbiga ayuu ka ictiqaaday waxaanay ummaddu ictiqaadsan uu kaga faaruqay, ama camal aanay ummaddu samaynayn sida sanam loo sujuudo ayuu sameeyey. Mufaaraqadu camal iyo ictiqaad bay noqonaysaa, bedanka maaha. Hadduu doonaha dhex jooga, hadduu ridoobo waa la dilayaa, waa la dilayaa. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Marka ilaa biixda halaasin, arrimo saddexa waxaan ahayn. Sayib wuu kuu fasiray, muxuu ku yidhi? Asayib ay almutasawij, waa qofkii guursaday ee hal marna ha noqotay guur xalaala wax ku jimaacay. Alladii kaasoo dabeedna yasni, intaa dabadeed sina ku dhacay xaaraana, waa lagu samaynayaa in la dilo, dhagax lagu dilo. Weliba dilkiisu waa xatmi go-an, sina loogama saamaxayo. Dhagax baa lagu dilaya, sinaba loogama saamaxayo. Ka labada waxa weyan annafsu binafsi, waa naf naf loo qisaaso, oo kaamar baa laga saamixi karaa hadduu qofkii qisaasta ku lahaa u idhahdo anigu waan iska cafiyey, dilka waa laga daynayaa. Haddii diyada laga cafiyinna diyada laga qaadan, haddii laga cafiyna waaba laga cafiyey. Taarik lidiinihi, taarik lidiinihi ay almurtad. Almurtad maxaa la idhahda? Aladi rada can islam, macnaha rajaca can islam, diintu soo galay uu ka baxay. Aladi taraka diin alislaam, diinta islam buu isaga tegey. Waxyaaba ku ridooba wax caqiidaa uu isagu rumaystay, gaalnimo, wax gaalnimo uu rumaysan yahay, ama shaki diinta markaa Allah iyo rasuulkiisa uu ka shakisan yahay, ama wuxuu ku dhacay markaasi shay ficil ah oo wax kufriya uu ku samaynayo, ama tarki tegitaan ah oo keenaya gaalnimo, sida salaadii uu ka tago. Waxyaabo kalea soo hoosgelaya oo dee sayibkan waxaa la mida dee kan sinayste baa la yidhi, kii luudiga ahaa ee rag u tegey, kii riyaha u tegey, isaga waa la dilayaa. Saaxirkii baa la dilayaa, kii maxramkiisa ka sinaystay baa la dilayaa. Waxaasoo dhan baa soo gudagelaya, waxaasoo dhan ayaa soo gudagelaya. Waxaa soo gelaya markaasi qofkii xiraabada sameeyey, dadka naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda ku xadgudbaya, cirdigooda. Taarik lidiinihina waa qofkii murtadka ahaa ku ridoobay asbaabta markaa riddada keento oo dhan. Markaa adduunyada loo dayn maayo haddii aanu isaguna toobad keenin. Laakiin murtadka hadduu toobad keeno oo toobad dhaba la yimaado, waxa weeyaan markaasi toobad baa la weydiinaya, istitaaba macnaha waxaa laga dalbaya, warma toobad keenaysaa mise waa lagu dilaya? Hadduu toobad keeno, culimo badan waxay leeyihin waa la daynaya. Culimo qaarna waxay leeyihin toobadna la weydiin maayo, hadduu toobad keeno Ilahay saa xisaabinaya qiyaamaha eh, naftaa la dhaafinayaa, waa la dilayaa mar walba isagoon toobad la weydiinin. Culimo qaar baa le murtadka toobad lama weydiinayo. Afdalu nusxi fi lislaam, nusxiga waxay noqonaysaa, nusxi waa shayga oo laga dhigo saafi, qish iyo khiyaano ku jirin. Marka nusxigu waa talada inaad siiso qofka walaalka ah adigoon khiyaanaynaynin, oo waxaad u og tahay oo wanaagga ah u sheegaya, waxaad u og tahay xumaan ah uga digaya. Taasaa nusxi la ydhahda. Waana markaa ikhlaas weeye. Naseexadu waa inaad qofka daacadu noqoto od u khayr miirto, waa khayr miirid. Afdalu nusxi, talo laysu khayr meero midda ugu fadilan fi lislaami, islaamka dhexdiisa. Can Abi Ruqaya Tamiim ibni Aws Addaari. Ninkan waxaa la idhaha Tamiim ibni Aws ibnu Kharija Addaari.
Nisbada Addaari waa meel ama waaba awow awowayaashiisa ka mid ah, ama daar ama Addaarayn meel la idhaah ayaa loo nisbeeyo. Waana nin Lakhmiya, qabiilkaa ka mid a Carbeed, waana nin reer Falastiin oo Falastiini ah. Waqtigii rasuulku Tabuuk ka soo noqday ayuu u yimi isagii oo 10 nin ku jiro reer Daariyiina, waana islaameen. Waxaanuu markaa la ydhaha Abuu Ruqaya, inanta Ruqaya la ydhaha buu dhalay, kuwiya looga dhigay. Wax kaloo u badana ma dhalinba, iyada mooyaane, keligeedu dhalay. Markii hore nasraani buu ahaa, kiristaan. Radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wal wasalam, nebigu qaal, waxa uu yidhi: addiinu, diintu ee islaamku, annasiixatu, sayba u dhantay waa naseexo, waaba khayr miirad weeyaan. Diinta dhammaan arkaanteeda oo dhan naseexo ayaa ku jirta, aan ka madhnaanayn marnaba. Marka diintiiba naseexa baaba laga soo qaaday. Diintu waa khayr miirid, la khayr miiro oo daacad markaasi la noqdo, arrinka la saafi yeelo. Qulnaa, saxaabadii oo dhan arrinkana isla qaateen oo rasuulka weydiiyeen, qof keliyaba maaha. Liman macnaha hiya, yay u tahay naseexo? Liman yaa rasuula Allah? Macnaha hiya, naseexaduni yaa iskale ee loo khayr miiraya? Cidda loo khayr miiraya, loo naseexaynaya waa ayo? Qaal, wuxuu yihi rasuulku: lilah. Naseexadii waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay maxaa loogu naseexaynayaa? Dee waxaa la rumaynayaa jiritaankiisa iyo towxiidkiisa, uluuhiyada iyo rububiyada iyo asmaada iyo sifaadka. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lala imanayaa inaad markaa u hoggaansanto. Dee wixii uu ku amray, ku abuuray waa cibaado. Waa inaad Rabbi cibaadada u khaalis yeesho oo u badhax tirto Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walikitaabihi bay u tahay diintu naseexo. Naseexadaas iyay u sugantay diinta. Walikitaabihi, kitaabihi macna alqur'aan. Kitaabku waa kuma? Waa qur'aan. Qur'aankii waa in la rumeeyo inuu yahay min cindi rabbi alcaalamiin, mid Ilaahay agtiisa ka soo degay. Waxaa la rabaa qur'aankan inuu kalaamu rabbi alcaalamiin yahay, hadalka Ilaahay ku hadlay, aanu la mid ahayn kalaamka aadamiga iyo dhammaan makhluuqa hadalkiisa oo dhanba aanu markaa la mid ahayn. In markaa amarkiisa iyo nahyigiisaba la qaato, markaasi la rumeeyo, markaasi wacdi iyo waciidkiisana markaa lagu dhaqmo, loo hogaansamo, akhbaarta iyo qasasku ka warramay qur'aanku la aqbalo. Walirasuuli bay naseexa u tahay. Rasuulku waa mursalka Ilaahay uu soo diray addoommada, Nebi Maxamed weeyaan. Rasuulkaasi waa in isagana la rumeeyo, waana in la raaco, raacitaanka loo gaar yeelo, waana in loo gargaaro. Nebi Maxamed markuu noolaa, waajib waxaa ummadda ku ahaa nafta iyo maalka iyo reerka oo dhan in loo huro isaga inuu baaqi noqdo darteed oon dhibaato gaadhin Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Markuu dhintayna diintiisii iyo sunnadiisii waa in loo gargaaro, cirdigii iyo sharaftiisii waa in la difaaco oo nafta iyo maalka iyo reerka oo dhanba loo huro in Nebi Maxamed sharaftiisa la difaaco. Waliaimati lmuslimiin bay diin naseexadan diintu u sugnaatay. Aima waa imaam baa la jamciyey, waa madaxda muslimiinta weeyaan. Waliaimati lmuslimiin, imaamadu imaamatu waxyi waa nebinimo, imaamatu wiraatha waa cilmi la kala dhaxlo, cilmi la kala dhaxlo. Markaa imaamo xaggii markaasi cibaadada ah waa imaamnimada salaada markaa Ilahay lagu caabudo, dadka imaam loogu noqdo. Imaamnimo xagga maslaxadda ahoo waa midda khaliifka ummadda hogaaminaya xagga adduunyada arrimahooda maamulaya iyo diintoodaba. Afartaaba way noqotaa. Marka waliaimati lmuslimiin marka waxaa loo jeedaa madaxda dadka muslimiintaabay u tahay naseexadu, markaa diintu ayay markaasi u sugantay. Oo waa maxay? Madaxdii wixii ay la yimaadaan amarkooda bikayri macsiya, macsiya ku jirin la adeeco, waana in loogu caawiyo shayga xaqa ah markay dadka usoo bandhigaan. Waxaana laga rabaa hadday dhegbasaan oo shaygii markaasi xaqa ay ka dhegbasaan lagu baraarujiyo, hadday iloobaan la xasuusiyo, qafladii hadday ku dhacdana la baraarujiyo. Wa caamatihim, wa caamati lmuslimiin, dadweynaha waa ummadan islaamka weeyaan.
Waa caamadu intii aan ahayn intaa lasoo sheegay ee a'immadii ka soo hadhay, waa dadweynihii, iyagana loo khayr miiro. Khayr miiridoodu waxay tahay in loo wajaho, loo jiheeyo xagga khayrka, sharkana looga digo. Wixii ay markaa ku intifaacayaan ee diintooda ka mida tarbiyad iyo tacliimna loola yimaado, wixii masaalixdoodana markaasi loo khayr miiro oo loo tilmaamo wixii markaa dani ugu jirto diin iyo adduunyaba iyo dariiqooda aakhire ku nabadgelayaan, ummadda in loogu baaqo, lagu tawjiihiyo diinta markaasee u dhantay waa naseexo. Baycadana rasuulku annusxu likulli muslim wuxuu bayco kaga qaaday inaad qof la arko muslimaba u khayr miirto oo aada daacad u noqoto oo runta u sheegto oo khayrka u sheegto oo sharka uga digto oo aanad khiyaamaynin. Laakiin riwaayadani waa Muslim, kuwii afartii hore muttafaqun calayhi, xadiidkan laakiin waa Muslim oo keliya taa warinaya. Shanta xadiis aynu maanta sharaxnay ee aynu dhiganay laftigooda ayaa laydinka rabaa biidn.